Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Booliiska Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saareen kiiska wiilasha walaalaha ee lagu eedeeyey xildhibaan Yuusuf Kabaale. Maamulka degmada Yaaqshid ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen dhacdada gaarigii ku dhacay boosaneerka ka qodnaa wadada laamiga ee Towfiiq. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa ay booqasho ay ku tageen ololaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: ciidanka booliiska ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay xireen tigtogley caan ah kadib markii lagu eedeeyey dhaqan xumo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Booliiska Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saareen kiiska wiilasha walaalaha ee lagu eedeeyey xildhibaan Yuusuf Kabaale. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana arrintaasi kala hadlay warbaahinta.
Federaalka Soomaaliya, xeer ilaalinta, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ka shaqeeyey dhiraandhirinta arrintan. Yuusuf Muuse Ibraahim iyo Ibraahim Muuse Ibraahim waa laba dhalinyaro ah oo wada dhashay, mataano ah, oo aabbahoodana uu garabkayga taagan yahay. Waxaa wax laga xumaado ah, waxaa wax laga xumaado tii ugu xumeed ah in dad mas-uuliyiina oo ummadda Soomaaliyeed inay u adeegaan loo igmaday inay haddana ka shaqaynayaan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Mar haddaan shabaabkii qoriga qaatay ka yeeli weyn inay ummadda dhibaateeyaan, ninka mas-uulka ah ee dulmiga intaa la eg samaynaya cambuulo carab saaran waxba nooma dhaamo. Waajibka sharcigan la horgeyn doonaa. 24, 22-kii bishii 11aad 2025-ka waxaa la sheegay Ibraahim iyo Yuusuf inay afduuban yihiin. Miidiyaha la sheegay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay mucjiso ku noqotay qof afduuban oo haddana live soo gelaya. Waxaa kaloo dhibaato lahayd Ibraahim inuu aabbihiisa isbitaalka ugu tagaayo, isbitaal ayagoo jooga xogta la helay, laamaha amniga ay la socdeen. Markii ay damceen labadooda majaamiradii iyo dhibaatadii la waday ay dareemeen wiilashu, ay yidhaahdeen laamaha amnigan wargelinaynaa, inay dad mas-uuliyiin ay yidhaahdeen joojiya, ma wargelinaysaan, ay guryahooda ku haayeen. Ciidanka booliis Soomaaliyeed waxay haayaan xog dhammaystiran oo ku aadan baabuurkii lagu qaaday, goobtii la geeyey, dhammaan kaamira CCda waa la hayaa, xeer ilaalintan lagu wareejiyey. Kiiskan eedaysanayaasha loo soo qabto hadda xiran waa hal eedaysane, kuwo kalena waa ku raad joognaa, sida ugu dhowaadna loo soo qaban doonaa oo mas-uuliyiina. Waxaan u digaynaa dadka Soomaaliyeed in amnigan iyo nabaddan iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed ay haysato lagu keenay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo maracad madax loo saaray. Markii ammaanka la helay in haddana lagu dhibaateeyo mujaamirad iyo xadgudub loo geysanayo. Waxaan kaloo sidoo kale caddaynayaa in xildhibaanka la ijaa'ifeeyey, laguna jaa'ifeeyey wuxuusan asaga u qalmin, wiilashiisana lagu dhibaateeyey. Dadka ka shaqaynayiin dad dana gaara lah. Xeer ilaalintan ku wareejinay kiiskooda, xeer ilaalintii booliiskaba gacantay ku wada hayaan.
Waa la baaraa, meeshuu galana waa looga daba tegaa. Mas-uul ahaw, xilkaad doonta hay, noocaad doonta garo, noocaad doonta u hadal. Maantay ninka dhuumanaya dhabarkiisa muuqdaa la taagan yahay. Xeerlaalintu way haysaa, booliisku wuu hayaa, galka wuu furan yahay. Qof kasta oo raad ku yeesha kiiskanna waa la soo qaban doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan laamaha amniga ee saraakiishii ka shaqaysay arrintan dhiraandhirinteeda 22-ka bishi ilaa hadda. Laamaha amniga maxay u aamusan yihiin? Ma aamusnayn ee waxay rabeen in caddeyn buuxda iyo xog dhammaystiran laga helo si qof walba oo raad ku leh xididkiisa loo siibo. Maantana waa joogtaa xidid siibkii, waana bilaabatay. Saacadaha soo socdan tallaabooyina la qaadi doona. Waana mahadsantihi.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa degmada Kaaraan waxa u tageen ololo doorasho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Ardoofe.
Kaararka codbixiyaasha soo qaadateen ya degmada Kaaraan ka qaadatay soomaan? Xisbi oo idiin qorshaysan maa jira oo cod bixinaysiin?
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta degmada Kaaraan ka sameeyey olole doorasho oo xoog leh. Wasiirka Maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Maxamuud Cabdiqaadir Jeego, wasiir ku-xigeenka Waxbarashada Cabdirashiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka Badroolka Cabdiwahaab Caananuug ayaa degmada Kaaraan lug ku maray, iyaga oo albaabada u garaacaya dadka, islamarkaana weydiisanaya codkooda, kuna wacyigelinayay in kaararka codbixinta ay qaataan si ay uga qayb qaataan doorashada golaha deegaanka. Sidoo kale wasiirada ayaa booqday goobaha ay dadku kaararka ka qaadanayeen, iyagoo fagaaraha xarunta degmada Kaaraan dadka ku wacyigeliyey.
Annaga waxaan rabnaa codsigaa wadanaa, muwaadiniinaad tihiin, meeshaa rabtiinna codkiina siin kartiin. Xisbiyo badanaa waddankan ku tartamaayo, gaar ahaan caasimadda, laakiin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka annaga rabnaa inaad codkiina siisaan.
Muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay in lana doorto waxna doorto. Marka idinku maanta waxaa u taagantahay inaad cidda aad doontaan doorataan. Waa lagu tartamaya doorashada, xisbiyo badan baa ku tartamaya, musharaxiin fara badan baa ku tartamaya. Annagu xisbigaas Cadaaladda iyo Wadajirkaan wadannaa, kaasaan u ololeynaynaa oon rabnaa dadka degmadan ku nool iyo dadka magaalada ku nool inay codkooda siiyaan.
Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Kaaraan Socdaal ayaa ka hadlay halka ay mareyso qaadashada kaarka ee degmada Kaaraan.
Wasiir, sidaa aragtaan, reer Kaaraan waxay u diyaarsan yihiin inay codkooda ku ciil baxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay mar kale bulshada Kaaraan ee bandhig ku samaynoyiin siday codkooda iyo wixii maamulkan ee iyaga inay soo doortaan sidoo beritoole ee ugula xisaabtami lahaayeen.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Badaroolka Cabdiwahaab Caananuug oo degan degmada Kaaraan ayaa kaarka codbixinta ka qaatay xarunta degmada, isagoo sheegay in farxad gooni ah ay u tahay in shacabkiisa uu saf dheer la galo.
Kuna dhiirigelina dareenka ah inay kaararkooda qaataan. Muddo ka badan ama ku dhow 60 sannadood kadib in caasimadda laga abaabulayo ama la isku diyaarinayo doorasho waxayna tusinaysaa ifafaalaha dimuqraadiyadda iyo meesha aan u soconnay iyo meesha laga yimid. Degmadeydii Kaaraan maanta inaan joogo oo aan kaarkaygii qaatana waa ku faraxsanahay. Wasiirada saaxiibadeennana waxaan ku soo dhoweynayaa in ay maaragtay degmadu ku soo dhowaadaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Cabdirashiid Maxamed Ducaale ayaa dhankiisa ka hadlay wacyigelinta ay ka wadeen maanta degmada Kaaraan.
Qaadashada kaarka codbixinta waxay muhiim u tahay waxyaabo badan. Maanta waxaa qof walba waxaa laga yaabaa intaan ka mid ah wuxuu hiisanaya ama ku jira qalbigiisa iyo diilooyin fara badan oo ah inuu helo waxbarasho tayo leh, inuu helo caafimaad wanaagsan, inuu helo maaragtay shaqo iyo shaqo abuur iyo dhaqaale, inuu helo cadaalad iyo sinaan. Wax intaasoo dhan haddaanan qaadanin kaarka codbixinta ka hore lama heli karo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Maxamuud Cabdulqaadir Jeego oo dhankiisa la hadlay shacabka ayaa codsaday in xisbiga JSP loo codeeyo, sidoo kalena dadka ku dhiirigeliyey qaadashada kaarka codbixinta.
Haddii fursad la siiyo maanta xukuumaddan inay caafimaadka iyo muxuu ahaa waxbarashada iyo biyaha iyo wax kastoo quseeya arrimaha bulshada la kaamili doono, Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka sidaas darteed qoraxaa taagantihiin, annaga waa idin soo booqannay, Waa idin soo kormeernay, amniga wanaagsan darteedaan u nimid halkan in ummaddan ee qoraxda taagan ee rabto inay codayso, kaararka ay ku codayn lahaydna ay qaadanayso maanta. Waa farxad gaara ummadda Soomaaliyeedna u soo hoyatay, laakiin annaga waxaan rabnaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka inaa codka siisaan.
Wasiirka Maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa ka hadlay kormeerka ay sameynayeen, isagoo sheegay shacabku inay qaataan kaarka inay ku dooran karaan madax aan loo soo xulin.
Waxaannu idiin soo booqannay maanta runtii inaannu markhaati ka noqonno, idinkala qayb qaadanno wacyigelinta iyo dardargelinta doorashada ee dalka ka socota, gaar ahaan magaaladan Muqdisho ka socota. Haddana aynu joogno degmadii Kaaraan ee faca weynayd.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirka sanadlaha ee aqoon isweydaarsiga 12aad ee cilmi baarista ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Qaasim Jacfaari.
Ducada waa la kala leeyahay. Aniga hadda ma garanayo ruux hadda ducada laho meeshaan fadhiya, laakiin ducada waxaa iskala ashraaf hadday joogto.
Insha Allah dembiga Allah dhaafo. Cilmi baaristaan xoog saarayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo khayrkeedii iyo horumarkeedii. Waxaan rajeynayaa sida ustaadkii asaatida ay sheegeen, inama alcilmu bitacallumi ay bitafaculi ay dhahaan Carabta. Marka inaan cilmigaana dee uuna saameeyo oo bulshadeeni iyo saameynteeni wax ka bedaan rajeynaa insha Allah.
Waa mahadsan yahay Shariif. Shariifkaa soo gebagabeeyaa hadalka lama.
Waxaa maanta la soo xiray shirka aqoon isweydaarsiga sanadlaha 12aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ACSOS 2025 ee uu soo qabanqaabiyey Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ISOS, ayna martigelisay Jaamacadda Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa ka qayb qaadanayay aqoon-yahano iyo cilmi baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista, mas'uuliyiin kala duwan iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada. Aqoon isweydaarsigan waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 20 daraasadood oo lagu lafa-guray arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ahmiyadda ay leedahay barbaarinta jiilka soo koraya iyo hagidda guud ahaanba bulshada, saameynta baraha bulshada ku leeyihiin dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada, iyo sida ugu habboon ee ay tahay in loola falgalo. Kaalinta looga baahan yahay waxbarashadu in ay ka qaadato barbaarinta jiilka soo koraya. Sidoo kale waxaa weheliyey bandhigga daraasadaha ardayda oo ahaa dhowr iyo toban daraasadood oo taabanayay arrimo kala duwan. Daraasadahani waxay ka duulayeen halku-dhigga sanadkan ee ahaa qaabaynta iyo dib u qaabaynta bulshada, kaalinta baraha bulshada, waxbarashada iyo siyaasadda. Xafladda xiritaanka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn, xafladda waxaa ka hadlay agaasimaha machadka ISOS, Mustafa Fayruus.
Alxamdulilah, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii aqoon isweydaarsigeennan sanadlaha 12aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed. Wuxuu inoo socday 3 maalmood, Talaadadii, Arbacadii iyo Khamiistii, maanta iyo shalay iyo daraad. Waxaa lagu soo bandhigay dhowr iyo 20 diraasadood kala duwan oo ku wada wareegayay halkudhegga sanadkan, halkudhegga u ahaa aqoon isweydaarsiga oo ahaa qaabaynta iyo dib u qaabaynta bulshada, qaabayn iyo dib u qaabayn. Waxaa xoogga la saarayay kaalinta baraha bulshada, waxbarashada iyo siyaasaddu ay ku leeyihiin qaabaynta iyo dib u qaabaynta bulshada guud ahaanba.
Mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay xafladda xiritaanka shirka aqoon isweydaarsiga sanadlaha 12aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ACSOS 2025 ayaa iyaguna sidoo kale ka jeediyey khudbado taabanaya dhinacyo kala duwan.
Haddaynu fiirino hadda titleka, runtii title aada u culus wey. Oo hadda haddii aynu fiirino qaybtan la yiraahdo social mediaha iyo educationka, runtii waxaa la oran karaa hal shay wey. Social mediaha waa qayb ka mid ah educationka wey, laakiin waa informal wey.
Waxaa bogaadin mudan runtii Oo qiimaha gaarka u yeelaya ISOS waa joogteynta. Marka sanad walba in la qabto, sanad walba inta aas oo cilmi baaris lasoo saaro, runtii wax sahlan ma aha. Taasaa marka qiimo u sameynaysa. Marka waa hambalyeelayaa ISOS iyo jaamacadda.
Mowduuca waxaad moodaa in si gaara loo soo xulay saddex arrin ama saddex tiir oo runtii macno weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed in miiska la soo saaray, oo ka mid yahay baraha bulshada iyo saameynta ay nagu leeyihiin waan ognahay, waxbarashada iyo qiimaha ay ku leedahay isbedelada mujtamacyada iyo horumarkooda iyo kobacooda saameynta ay ku leedahay, iyo siyaasaddii hagi lahayd hawshaasi. Marka waa saddex tiir oo runtii aad iyo aad muhiim ugu ah bulsho haddii ay rabto inay horumarto in laysku dheelitiro, si wanaagsanna looga fekero.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr. Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa sidoo kale ka hadlay xafladda xiritaanka shirka aqoon isweydaarsiga.
Waxaan is leeyahay cidna ma inkiri karto isbeddelka weyn ee baraha bulshadu ay saamaynta iyo culayska ay hadda leeyihiin, laakiin waxa uun ugu muhiimsan oon cidna inkiri karin fursadaha fiican ee baraha bulshadu ay ina siiyeen oo u baahan inaan si fiican uga faa'iidaysanno, dhibkeedana dhinaca kale aan iska ilaalino oo looga hortago qawaaniin iyo aan leenahay ciddii ku shaqo lahayd oo dowladda iyo hay'adda isgaarsiinta qaranka in la keeno qawaaniin sharkeeda aan iskaga qabanno si aan faa'iidada weyn ay leedahay cidna inkiri kara aan uga faa'iidaysanno. Taasu intaan hadda wararkiina oo dhanna ka fahanay, horeyna aan u arkayna qaybo ka mid ah ayay tahay. Dhinaca tacliinta waxaan is leeyahay iyadana de shakimaba ku jiro oo iyadaaba asala yidhi, asadna wuxuu yidhi waaba isku mid moogtahay. Guddoomiyaha jaamacadda Badda Cas wuxuu yidhi wuxuu waa wada tacliinba bahashu ayuu yidhi. Marka tacliintana waxaan is leeyahay waxaynu u baahan nahay innaga Soomaali haddaan nahay inaan manaahijteenna dib loo fiiriyo oo la casriyeeyo, researchka iyo cilmi baadhista aynaan ku fiicnayn oo hadda laakiin si fiican usoo bilaabanaya, iyadana aad iyo aad inaan u xoojinno oo waxaasoo dhani marka dambe faa'iido weyn bay keenayaan. Marka manaahijteenna oon dib ugu laabanno oo la casriyeeyo oo la jaanqaadi kara wakhtiga la jaanqaadi kara waa midaa baahi weyn aan u qabno. Ta labaadna inaan researchka iyo cilmi baadhista iyo shirarka noocan oo kale ah aad iyo aad loo badiyo, iyaduna waxaan is leeyahay meeshana waa ka muuqatay wararkiinnii, sidaasna waxay la tahay inay faa'iido badan ay keeni doonto. Dhinaca siyaasadda iyadana sida oo kale warkii oo dhan wuxuu isku soo kolkii laysku soo ururiyo kulli waxay sheegaysaa in la helo hoggaan mas'uul ah dalkan inuu helo. Hoggaanka kolkaan ka hadlayno qofka ugu sarreeya kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa dadka mas'uuliyiinta dalkan ka ah, meesha u sarreysa, meesha u hooseysa, dad mas'uuliyiina inay noqdaan la helo. Talabaadna bulsho garanaysa waajibka iyo xuquuqda ay leedahay ayadana garanaysa. Labadaa in la isla helo ayay u baahan tahay. Labadaa haddaan la isla helin, mid keliya iyadana far keliya foor ma noqdo, mid keliya wax weyn ma qabanayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan aad iyo aad mahad ballaaran ugu soo celiyo dadkii saddexda maalmood qaybaha kala gedisan warbaahinta oo iyaguna dadaal weyn runtii oo hadalkii la yidhaahdaba horey aad ka arkaysa qofkii hadda ka soo degay manasada oo horey laga geliyey, iyagana aad iyo aad bay mahad ballaadhan u leeyihiin. Waxaan rabaa gunaanadka iyo soo xidhidda shirkan inaan ugu waco guddoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho, Profesor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, falyatafadal si uu yidhaahdo waa inoo xidhan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkanii noo socda saddexda maalmood intaas ayuu ku egyahay. Faatixada noo akhriya.
Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista waa madal cilmiyeed oo sanadle ah ee uu soo qabanqaabiyey Machadka ISOS ee Jaamacadda Muqdisho, isagoo kaashanaya jaamacadda iyo xarumaha cilmi baarista ee dalka, waxaana la bilaabay sanadkii 2014, sanadkanna wuxuu ahaa sanadkii 12aad. Gebagabadii xiritaanka.
Waxaa lagu ballamay in loo sii diyaar garooba aqoon isweydaarsiga sanadlaha 13aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed Axos 2026 oo Ilaahay idankii la qaban doona sanadka soo socda ee 2026. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka degmada Yaaqshid ayaa waxa ay faahfaahino ay ka bixiyeen dhacdada gaarigii ku dhacay boosaneerka ka qodnaa wadada laamiga ee Towfiiq. Warkaasi waxaa faahfaahinaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Qaasim Jacfari.
Baabuurka waxaa saarneed shan qofood oo darawalka shan ku yahay.
Oo hadda boosaneer laami ama waddo layskaga dhex qodi kara ma jiro, laakiin boosaneerkan boosaneerada hore ahay waxaanu ku amarnay inuu waddada ka baxo.
Gaarigan iga dambeeye waa gaariga laga soo saaray boosaneerkan oo hadda alwaaxyada lagu hareereynaya aad u jeedo ayuu goor ku dhacay. Gaariga waxaa saarnaa darawalka ku shan qof. Sida goobjoogaashu ay noo xaqiijiyeen, ma jirin wax dhimasho ah, laakiin dadkii saarnaa ayaa nolo sheegay in ay soo gaartay waxyeello, weliba rakaabkii gaariga saarnaa, kuwaasoo hadda cisbitaallo la geeyey si xaaladooda loola socdo. Halkan waa degmadii Yaaqshid, gaar ahaan waaxda Horseed. Dhacdadan ayaa ka dhacday saacado ka hor, waxa ayna noqotay midda ugu hadalhaynta badan oo gaariga boosaneerku uu ku dhacay ayaa la sheegay in la dhisay 2002dii, haddana ay ku socotay tayayn iyo dib in loo dayactiro, taas oo keentay gawaaridii adeegsanayay waddadan in boosaneerkani uu la go'o, rakaabka iyo darawalkii saarnaana waxyeellada ay ka soo gaartaa. Guddoomiyaha degmada Yaaqshid ayaa warbaahinta la hadlay, waxuuna ka warbixiyey sida ay dhacdadu u dhacday. Sidoo kale goobjoogaashii ayaa noogu warramay iyadana oo goobjoog u ahaa dhacdada markii ay dhacaysay, iyagoo oo welina ka warbixinaya dadkii waxyeellada ay ka soo gaartay iyo sida waxay u dhaceen.
Meesha boostaneera ku yaalay 2002dii la qoday, 2002dii la qoday, 2002dii la qoday. Intaas baabuur way maraysay, laakiin maanta qadaraa dhacday. Saakadan baabuuraa maraysay, maalmahan baalla cadow maarata kor shaqaynaysay, baabuur candhameedlaha maraayeen. Maanta qadarta maarata insha Allah maanta qadartaa dhacday. Intaas kadib waxay ahayd alxamdulilah, Ilaahay dad wax kuma yeelin. Meesha baabuurka waxaa saarneed shan qofood oo darawalka shan ku yahay. Darawalka marka hore uu ka badbaado, afarta qofna iyo kor nabad qabaan la soo bixiyey. Mid waxaa ku jira hal wiila xoogaa shoo qabay, isagana waa fiican yahay, alxamdulilah. Ilaahay dhimasho iyo dhaawac halisa ma keenin. Baabuurkiina alxamdulilah waa soo bixinay. Haddana insha Allah boostaneerka waxaan ku qasbannahay inaan si fiican maarata u shubno, u habeeno, u qurxino. Intaas ayaa dhacday, waa intaasoo qadara.
Sidaa ujeedaan, waddadan waddo interlock laga sameynayo, shaqo ku socota ayay ahayd. Si marka hore waddo caadiyo waxay iska ahayd oo bacaada aan oo interlock saarnayn. Waxay horumarka laga waday ama shaqooyinka ka socday degmada Yaaqshiid ayay waddadan ka mid ahayd in laga shaqeeyo. Sidaa ujeediin, waddada interlocka ka socday, qaybtaan ka saaranta, qaybta kale ka dhiman. Marka waddadii interlock ka socdo, shaqadii ku socoto, boosaneerka halkan ku yaallo ama bulaacadda halkan ku taallo ayaa waxaa ahayd marka hore meel caadi oo biraha guryaha dadka ugu xiranay ahayd. Wax hadda boosaneer hadda la qodayna ma ahayn. Marka maadaama shaqo waddada laga qabanayay, waxaa lagu amray inay wuxuuda habeystaan. Marka markii habeyskii iyo wixii shaqada ku jirtaa, gaari oo shirkadda halkaa dhisaysa ay soo kiraysato interlogga oo interlog saarana halkan yimid. Interlogga asoo wado oo dhanka interlogga asoo ka leexanayo wuxuu ku dhacay godkaas uu ku dhacay. Gaarigana waxaa soo kiraysatay shirkaddii oo interlogga dhisaysay, waddada dhisaysay. Wax dhimashaa iyo wax dhaawaca kama dhicin, alxamdulilah. Waana u jeedin gaarigii si nabada in meesha loogu soo bixiyey. Wax kaloo ciladoo meeshaan ka dhacana ma jirto. Boosaneerka iyo nidaamkiisana gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho amar ka soo saaray oo hadda boosaneer laami ama waddo layskaga dhex qodi kara ma jiro. Laakiin boosaneerkan boosaneerada hore ahay waxaanu ku amarnay inuu waddada ka baxo. Laakiin hadda waxaa dhacday qadartaas oo shirkaddii meesha dhisaysay waddada xataa si toos uma furnayne, iyadoo interloggii meesha ku dejinaysay baabuurkan ku dhacay. Wax khasaaro oo kale hadda dhimasho iyo dhaawacna ma dhicin. Shirkaddii oo waddadan dhisaysana baabuurkii insha Allahu tacaala iyo xalkiisa gaari doonto. Wax kaloo culeysa meeshan kama jiro. Waa wareysatay ninkii guriga iska lahay oo mas-uulka ka ahay. Shacabkii waa ujeedin meesha taagan.
Qaasim Cabdille, degmada Yaaqshiid.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin heynana waxaa ka mid ah ciidanka booliiska ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay xireen TikTokley caan ah kadib markii lagu eedeeyey dhaqan xumo. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Booliiska Itoobiya ayaa waxa ay xireen mid ka mid ah dadka ugu caansan baraha bulshada ee dalkaasi, gaar ahaan barta TikTok. Maalmo kadibna shan kale oo TikTokley ah ayaa lala xiray, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay goob dadweyne ay ku muujiyeen dhar anshax iyo weliba dhaqan ahaan aan habboonayn. Adoni Brahani oo ah dhiirigeliye iyo hal abuur caan ka ah baraha bulshada, islamarkaana leh in ka badan 4 milyan oo ciwaan oo ku xiran shabakadiisa, ayaa loo qabtay eedeymo la xiriira ka qaybgalka xaflad abaalmarinta TikTok Creators Award 2025, waana xafladda dhalisay hadalhaynta iyo in TikTokledan la xiro. Booliiska federaalka Itoobiya ayaa waxa ay ku sheegeen war ay faafiyeen fiidnimadii Arbacada in uu socdo baaritaan rasmi ah, islamarkaana ay tallaab ka qaadi doonaan qof kasta oo ay ku tuhmaan inuu ku xadgudbay qiyamka dhaqanka dalkaasi, ama xitaa waxay yidhaahdeen buunbuuniya dhaqan aan wanaagsanayn, sida ay hadalka u dhigeen ama ay ku caddeeyeen war-saxaafadeedka ay soo saareen. Xarigan ayaa waxa uu yimid kadib markii ay TikTokleydan ay kasoo muuqdeen xaflad si toos ah looga daawanayay telefishinka dalkaasi, halkaas oo qaar ka mid ah ay xirteen dhar jirka uu ka muuqdo, halka qaar kalena lagu eedeeyey inay xirteen dharka dumarka iyaga oo rag ah. Booliiska waxa ay sheegeen in arrintan ay dhaawac u geysan karto anshaxa guud iyo weliba dhinacyada bulshada ee ay dowladda Itoobiya sheegtay in ay ilaalinayso qiyamkooda. Shakhsiyaadka la xiray waxaa lagu soo waramayaa in lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen muujinta iyo dhiirigelinta dhaqamo ay dowladda Itoobiya ku tilmaamtay dhaqan khatar ku ah bulshada Itoobiyaanka ah, iyadoo ay ka walaacsan tahay kororka isbeddelka internetka ee dhalinyarada dalkaasi, sida war-saxaafadeedka ay ku xuseen. TikTokleyda la xiray ee dalkaasi caanka ka ah waxaa lagu kala magacaabaa Gabre Andreas, Tsegaye Jifar, Dereje Mengistu iyo weliba sidoo kale Maknan Hailemariam. Dhacdadan ayaa waxa ay kicisay dood aada u kulul oo ka socota baraha bulshada ee Itoobiya, inkastoo shacabkaasi ay faallooyinka kusoo dhoweeyeen xarigga TikTokleyda, iyadoo dadka qaar ay ku doodayaan in xarigga uu yahay xadgudub lagu sameynayo xorriyatul qowlka, xayraadna lagu saarayo hal abuurka. Dhanka muxaafidka marka laga fiiriyana, waxay ku difaaceen dowladda Itoobiya booliskooda tallaabada ay qaadeen, iyagoo ku andacoonaya in dadka shacabka ah ay ku qasban yihiin inay ixtiraamaan xeerarka dhaqanka iyo weliba anshaxa dalkaasi. Itoobiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 8 milyan oo isticmaala baraha bulshada, arrintani waxa ay mar kale muujisay isjiidjiidka u dhexeeya dhaqanka dijitaalka ah ee si deg deg ah u kobcaya iyo habdhaqanka dhaqameed ee dowladda ay doonayso inay sii adkayso. Xarigga kooxdan TikTokleyda ah ayaa waxaa si weyn looga hadalhayay labadii beri ee lasoo dhaafay guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Inkastoo dadku ay ku kala qaybsan yihiin, haddana badi dadku waxa ay soo dhoweeyeen in booliiska ay tallaab wanaagsan hore u qaadeen, taasi oo lagu ilaalinayo bay yidhaahdeen qiyamka iyo weliba sidoo kale sharafka dhaqanka uu leeyahay dalkaasi.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.